Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo xalay saqdi dhexe ka bilowday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalku waxa u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka dambeysay ayna tahay jamhad ay soo abaabushay Kenya. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaas oo socday ku dhowaad 4 saacadood in ka badan. Goobjoogayaalka madax bannaan dhinacyadu waxa ay sheegeen ciidanka ka socday dhanka Jubbaland ee ka soo gudbay xuduudda Mandheera ee magaalada ku dhow ay subaxnimadii hore iyo saqdii dhexe ee xalayba soo galeen gudaha magaalada, islamarkaana ay la wareegeen goobo magaalada ka mid ah oo ay ka mid tahay halka loo yaqaano masaajidka qadiimiga ee magaalada, saldhigga magaalada iyo sidoo kale xarunta mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ku yaala magaalada Beled Xaawo. Goobjoogayaal ka madax bannaan dhinacyadu waxay kaloo xaqiijiyeen in la qabtay ilaa iyo hadda qaar badan oo ka mid a ciidankii weerarka soo qaaday, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay gacanta ku hayaan. Goobjoogo ku sugan magaalada ayaa nooga warramay marxaladihii u dambeeyey iyo xaaladda ka taagan magaalada, isagoo xilligaasi ku sugnaa afaafka hore ee saldhigga magaalada oo ay subaxnimadii hore saaka sawirra ku galeen qaar ka tirsan ciidanka soo duulay ee magaalada xalay soo galay.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ugu dambeysa haatan magaalada aad iyo aad bay u degan tahay, waxaana magaalada haddeertan gebi ahaanteedaba gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal haka hadda kabacdi bilowday, haatan dhow ayuu soo gabagaboobay, inkastoo weli ciidamada daraawiishta Jubbaland qaar ka tirsan oo lagu qiyaasay ilaa 7 askari ay dabaka Hormuud halkaas haddeertan askarta dowladda ay ku
Khasaaraha dagaalkaas ka dhashay ilaa hadda maxaa laga hayaa wax wara?
Khasaaraha dagaalka ka dhashay ilaa hadda waxaa wax wara ka haynaa isbitaalka degmada ee Khaliil Marar ee ku sugaylay 23 dhaawac oo dad ilaa 4 dhimasho shiciba. Waxaa kaloo khasaaraha la sheegayay in hoobiyo uu ku dhacay cid dhan oo degmada Beled Xaawo dhinaceeda xuduudka jirtay xigtay, waxaana ku dhintay 5 carruur oo walaalo ah, hooyadoodna way ku dhaawacantay.
Adigo hadda xaggaad igala hadlaysaa?
Hadda waxaan kaala hadlayaa aniga argada degmada Beled Xaawo.
Aagga
saldhigga stationka degmada Beled Xaawo u dhow.
Stationka yaa gacanta ku haya?
Stationka haddartan arag meesha aan joogo waa stationka degmada Beled Xaawo horteeda, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan maqlay oo saakadii hore aan ogeyn ciidan Jubbaland ah oo magaalada gudaheeda sawirro kusoo galay, daarta Hormuud agagaarkeeda joogay oo gaadiid dagaal watay. Maadaama adugu aad qof goob jooga aad tahay, maxaad ka maqashay ciidankaasi halka ay ku dambeeyeen?
Ciidankaasi waa sax, waxa ayna magaalada soo galeen xalayda 7:30, iyadoo xabad ka bilaabay stationka degmada Beled Xaawo, halkaasoo uu ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska degmada Beled Xaawo Maxamed Cabdinuur. Kadibna saakayta waa berigii salaada subxi ayaa dagaal xoog leh uu qabsaday. Ilaa saaka subaxdii hore ayayna meeshaasi ay haysteen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Kadibna dagaal xoogan oo dhex maray dib baa loo riixay, meeshii saaka ay joogeenna waa laga bixiyey. Marka laga reebo ilaa haddartan 8 qof ciidan lagu qiyaasay oo ilaa haatan weli ku dhex jira dabaqa shirkadda Hormuud oo ilaa haatan isweer laga hayo, welina aysan ka bixin, xabado teelteelana meeshaas ka wada.
Hadda aad ila hadlaysa wax xabada miyaa socotaa?
Haatan aan kula hadlayo wax xabada ma socoto, laakiin deertaas oo la sheegay inay askar ku jiraan baa isweer laga hayaa. Xabadihiina hadda way soo afjarmeen kadib dagaal xoogan oo saakayta dhacay. Waxaa kaloo jira khasaare aad iyo aad u fara badan magaalada, waxaa kusoo dhacay hoobiyaal aad iyo aad u fara badan, waxaa gubtay guryo ganacsi sida baqaarada oo kale. Waxaa kaloo ay madaafiicda ay ku dhaceen dad shiciba guryahooda. Waxaa kaloo dhanka kale khasaare laga sheegayaa degmada Mandheera oo ayaduna ay gaareen khasaare aad iyo aad u fara badan kadib markii hoobiyaalda ciidamada dowladda ay garaacayaan ayagana ay ku dhaceen xaafado ay leeyihiin dadka rayidka ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in duulaankaas uu yahay mid jamhad ay soo qaaday, Kenyana ay gadaal ka hubeynaysay ama ka dambaysay. Kol hore waxaan caddaynay in Kenya ay doonayso in Beled Xaawo ka hor doorashada 8-da Februari loo qorshaysnaa in la qabto laguna celiyo gacanta Jubbaland. Dad badan ayaana xilligaasi muujinaya walwalka laga qabi karo howlgal military oo Kenya ay qayb ka tahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku haya xaaladda gobolka Gedo, waxaana ay qayb ka tahay caqabadaha waaweyn ee hadda hor yaalla arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood u dhaxaysa.